Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay kulan la qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Puntland oo maanta lagu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka ay Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda Soomaalida, ergeyga Midowda Afrika ee loo soo magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya oo sheegay inuu ka tanaasulay xilkiisa, sare u kaca ku yimid maciishada quutul duruuriga ee magaalada Jowhar kadib fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe, webiga Jubba oo fatahaad ka sameeyey inta u dhexaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyo Israa'iil iyo Falastiin oo gaaray xabajoojin kadib markii 11 maalmood uu dagaal ka socday Gaza.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Jimco ah, taarikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan waxaa saaka la diyaara waryaheenna Sahro.
Waad mahadsan tahay war-soo saareheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kalena, madaxweynaha Hirshabeelle iyo Puntland ayaa maanta lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Wararkaasi oo dhan oo isku duuban waxaa la diyaaraya waryahayga Cali Cilmi Salaad.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay kulan la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ka dhacay hotelka Dikaali oo ku dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana saacado qaatay kulanka ay yeesheen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxa uu hordhac u ahaa kulamo gelinka dambe ilaa iyo caawa ay madaxdu ay yeelanayaan inta aan la gaarin furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka ee la doonayo in meesha looga saaro isfahmwaan la-aanta muddada soo taagneyd ee quseysa arrimaha doorashooyinka. Madaxda Puntland iyo Hirshabeelle, Siciid Deni iyo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa xalay cashadan ka maqnaa, kuwaas oo la filayo in maanta Muqdisho ay soo gaaraan. Furitaanka shirkan ayaa waxaa ku yimid dib u dhac, waxa uuna qorsho ahaa inuu furmo 20-ka Mey oo ahayd shalay oo Khamiis ah, balse xukuumadda ayaa sheegtay in dib u dhacan uu ku yimid arrimo farsamo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka warbixiyey kulanka xalay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaar ee Muqdisho ka dhacay.
Waxaa caawa kulan isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee soo gaaray magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana runtii ra-iisul wasaaruhu u samaynayaa casho soo dhoweyna, iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirka uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa issii arkaysa, laakiin shirarka haddii aaba idmo markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri ilaa iyo inta shirku ka bilaabanaya. Marka ujeeddadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-isul wasaaruhu si fiican ayuu ugu diyaar garoobay. Madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhoweeyaan oo la soo dhoweeyo. Waxaana maaragtay hormuud ka ah xubno wasiira uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhoweyn doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkii inuu noo bilowdo.
Rajada ay ka qabaan shirkan inuu guul ku soo dhammaado shacabka Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa ah Mid aad u sarreysa, waxayna indhaha Soomaalida iyo saaxiibada Soomaaliya ay ku soo jeedaan xaruntii hore ee ciidamada cirka ee Afisyooni, halkaas oo 22-ka bishan oo ah berri oo Sabdi ah lagu wado inuu ka furmo shirkan.
Waa mahadsan tahay Cali Cilmi Salaad. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka ay Muqdisho ku yeelan doonaan madaxda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay inay u arkaan shir madaxeedka soo socda ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu yahay fursad muhiim ah oo ay waajib tahay in aan la lumin si loo hormariyo nabadda iyo amniga Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku bogaadiyey qabashada shirka, iyaga oo sheegay inay rajaynayaan in uu sii hogaamin doono geedi socodka doorashada oo ay ku jirto amniga doorashada. Waxaan soo dhoweyneynaa ballanqaadka dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka qaybgalka shir madaxeedka si shuruud la-aan ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay sameeyaan tanasul wax ku ool ah si heshiis dhaqso ah loo gaaro, dalkuna uu si dhaqso ah u qabanqaabiyo doorashooyin ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebteembar. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa waxaa si wadajira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biljamka, Kanada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub EU, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norweyn, Poland, Ruushka, Suudan, Switzerland waa Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Sare u kac waa ergeyga Midowda Afrika ee loo soo magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya oo sheegay in uu iska casilay xilkii, sidoo warkaana ku faahfaahinayo Maxamed waa Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ergeygii Ururka Midowga Afrika u soo magacaabay Soomaaliya ee dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed, oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama, ayaa sheegay inuu ka tanaasulay aqbalaadii xilka ergenimo ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay ku seexan tahay kaaliyaha gaarka ee John Dramani Mahama oo lagu baahiyey bogga rasmiga uu ku leeyahay internetka iyo weliba Twitterka ayaa lagu sheegay in warqadda uu ku qoran yahay guddoomiyaha Midowga Afrika uu madaxweynihii hore kaga noqday aqbalaadiisii hore ahayd in loo magacaabo ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Ururka Midowga Afrika. Isaga oo ugu mahadnaqaya Midowga Afrika kalsoonida uu ku qabo, ayaa Mahama waxa uu ku tilmaamay in muhiimad weyn ee siyaasadeed ee u baahan tahay howsha loo xil saaranna ay tahay inuu taageero iyo weliba wada shaqeyn aan tuhun lahayn uu ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrintu khuseyso. War-saxaafadeedka ayaa iyadoo arrintaasi la faahfaahinaya lagu yidhi: Madaxweyne Mahama oo magacaabistiisii ergeyga Midowga Afrika ay si buuxda usoo dhoweeyeen golaha midooda musharaxiinta madaxweynimo ee Soomaaliya iyo golaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ayaa sidoo kale warqad uu u diray guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat kaga deeriyey inuu taageero la-aan dhanka dowladda federaalka khatar gelin karto gebi ahaanba hanaanka oo wiiqi karto rajada dunida oo dhamme ee ka qabto in nabad lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya ee sharafta leh. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay aqbashay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika usoo magacaawday Soomaaliya. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u dirtay golaha Midowga Afrika ayay ku wargelisay in aanan aqbalin oo aanan ku taageeri doonin Mahama hoosha uu ururka u idmaday. Sida ay qoreen wargeysuhu ka mid yahay Daily Nation oo kasoo baxa Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Ghana gacansaar uu la leeyahay madaxda Kenya, walow aanu caddeen nuuca ay tahay xiriirkaasi. John Mahama wuxuu waddanka Gaana xukumayay intii u dhexeysay sanadii 2012 ilaa 2017-kii, waxa uuna dhashay 29-kii Nofembar sanadii 1958-dii, da'diisuna waa 62 sano jir.
Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay. Sare u kac ayaa ku yimid maciishada qutul daruuriga ee magaalada Jowhar kadib fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha idaacadda Kulmiye Jowhar uga soo warrama Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Qiimo koror ayaa laga dareemayaa maciishada magaalada Jowhar lagu iibiyo, gaar ahaan raashinka. Ganacsatada magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan qiimo koror aada u xoogan laga dareemayo maciishada kala duwan, gaar ahaan raashinka iyo sidoo kale alaabaha kaga imaanaya magaalada Muqdisho, taasoo loo aaneynayo fatahaada webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Ganacsiga magaalada Jowhar ayaa ku xiran Muqdisho, taasina ay sababtay in fatahaada webiga saameyn xoogan oo ku yeesho. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa ka warbixinayo qiimo kororkan ku yimid maciishada kala duwan ee lagu iibiyo suuqa magaalada Jowhar.
Marka waagii hore ganacsiga waxaa iskaga jiray haafkii loorkii oo bariiska oo kaleeto waxaa la gadi jiray $26, hadda $28 oo maraya. Burkoo kaleeto waxaa la gadi jiray $22, haddana $28 oo maraya. Sokortoo kaleete ebel waxaa la gadi jiray 27, 28, hadda 34 ay maraysaa, iyadaaba kor alla ka kacday. Saliidoo kaleete ebel waxaa la gadi jiray $20, haddana $24 ay maraysaa. Waxaana ka hoosgareeyey webigii, biyihii webigii ka baxay. Magaaladana ganacsiga hore ma ka jiro oo way xirxiran tahay, afarta qablo biyaha ku wareegsan, meel ka furan ma lahan. Marka ganacsiga waa iska galab galab. Tan kale waxaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabelle, ka codsanaynaa inay wadooyinka isku xira Jowhar iyo ma taqaannaa iyo Xamar inay naga adkeeyaan, wax naga qabtaan. Sidoo kale webigoo kaleeto marka uu qorxeedkoo kale wuxuu sameeyaa dhimitaan uu sameeyaa, inay naga carro buuraan ee webigana ay naga adkeeyaan.
Mukuro joodaash maxaa nooga imaan jireen oo 15-ka $28, $29 kuma jireen. Waxaan kaga jirnay 32, 33. Hadda joodaash maxaa gadeen oo tageen 35, 35 gadeen aa tageen. Labadii xaba $70 isku tageen. Kan dhexeenka maxaa ku imaan jiray 22 ku imaan jiray, maxaan kaga jirnay $24. Labadii xaba $48 kaga jirnay. Hadda labadii xaba maxaa jireen, maxaa tageen $55 tageen. Waa saameyn weyn waddadan u yeeshto biyaha fatahaadka Hirshabeelle. Waa Cali Guudlaawe ku-xigeenkiisa maxaan ka codsanaynaa inaan naga dhisaan waddadaas oo xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo barakacayaasha degan kaamamka ku yaala magaalada Jowhar ayaa sidoo kale saameyn ay ku yeelatay maciishadan qaaligarowday ee suuqa lagu iibiyo, gaar ahaan raashinka. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna xarunta Hirshabelle ayaa haatan wadooyinka soo gala waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Inta badanna ganacsiga magaalada Jowhar wuxuu ku xiran yahay magaalada Muqdisho, wax gaadiidna aysan soo geli karin magaalada Jowhar, taasoo todobaadii lasoo dhaafay inta badan hakad ay galeen isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Webiga Jubba ayaa fatahaad ka sameeyey inta u dhexaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo warkaani inoogu faahfaahinayo waryaheenna Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Wararka aan ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in webiga Jubba uu fatahaad horleh ka geystay deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Webiga Jubba ayaa fatahaad ka geystay waqooyiga magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Inta u dhexaysa degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame ayuu fatahaad ka geystay webiga Jubba, isagoo gebi ahaanba burburiyey beerihii ku yaalay deegaanada gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 1500 oo dhulbeereed ah ayuu ku fatahay webiga Jubba, iyadoo saameynta ugu badan uu ku yeeshay dadka beeraleyda ah ee ku nool wax soo saarka beeraha. Waa kuwan qaar ka mid ah beeraleyda gobolkaasi uu saameynta ku yeeshay fatahaad webiga Jubba oo ka warbixinaya.
Fatahaadda wallaahi dhibaato badan ayay u geysatay dadkii badan oo beeraleyda ahay oo ilaa kasoo bilaabanayso Wirkooy, Buulgaduud, Yoontooy, Baarsanguuni, Malayley, waxaasoo dhan beeraleyda waa isla qabtaa. Dhibaato weyn ayaa naga qabsatay biyihii fatahaadda ahaa oo roobka keenay oo webi kusoo kordhay. Babaayaashu way dumeen, geedihii naarjiinka qaarkood hataa way dumeen, qudaaradii badanaa wixii biyaha hoos ka galeen, basbaaskii, yaanyadii, kabsar caleentii, wixii oo dhanna waaba ka kacbo. Matooro waxaa jira haddaa ay qaadeen webiga ay la tageen. Dhibaato badan ayay la kulmeen dadkii beeraleyda ahaa. Waxaan u baahannahay dowladda Jubbaland inay beeraleyda gargaar badan ay usoo fidiyaan. Magaalada Kismaayo qudaarta la keeni jiray webiga qarkiisa wixii laga soo qaaday u badan yihiin. Moos ha ahaado, yaanyo ha ahaato, babay ha ahaado, waxaasoo dhan saameynay u yeelatay beeraleyda. Marka ilaa 1500 oo beerood meeshaas way ku khasaarsan yihiin. Basalihii hadda diyaarka ahaa biyaa gale oo soonfurta la rabay in magaalada la keeno, ansalaatadii sidoo kale, kabsartii sidoo kaleeto, qudaartii aad iyo aad ayaa biyihii u qaadeen.
Runtii maalmahan waxaan laasanahay qudaartii inta badan. Waxaa keliya ee magaalada Kismaayo hadeer laga helaa waa geedka cambaha ah. Cambahana waxaa sabab u ah geedkaas inuu biyahaas adkaysan karo oo webigaas uusan jari karin.
Laakiin waxay sheegteen biyo badan inuu soo galay. Xabadda kabsarta amaanta Kismaayo waxay ka joogtaa 80,000 ilaa 90,000. Awalna waxaan gadan jirnay 7,000, annagana waxaana lagu siin jiray 5,000, annagana waxaan gadan jirnay 7,000 oo shilin Soomaaliya. Haddeerna 80,000 ay joogtaa. Markay 80 nagu siiyaan, weli waa gacanta hore. Haddii lagaaga hormaro oo gaari labaad uu yimaado, gaariga meesha subaxii ee Goobeen ama Buulaguduud ama Baarsan Guuni berimada aan 12-ka kaga xisaabtami jirnay, haddeer berimada waxay yimaadaan 5 saac iyo bar ilaa 5 saac.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryahayga Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qodobadii dibadda ayaa noo soo socda. Falastiin iyo Israa'iil ayaa gaaray xabad joojin. Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaaray dagaalkii Gaza ka bilowda 11-kii Mey ee uu ka dhashay khasaaraha naf iyo maalba leh. Golaha wasiirada Israa'iil waxay xaqiijiyeen inay heshiis xabad joojin ah ay la gaareen maleeshiyaadka Falastiin si dagaalka 10-ka maalmood socday loo joojiyo. Golaha amniga siyaasaddu waxay si aqlabiyad leh u aqbaleen soo jeedintii dhammaan saraakiisha amniga, amniga gudaha, amniga dibadda iyo madaxa golaha amniga qaranka ee ahayd in la aqbalo hindisaha Masar ee xabad joojinta shuruud la-aanta ee labada dhinac oo goor dambe hirgeli doonta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha wasiirada Israa'iil. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo wakaaladda wararka ee AP u waramay wuxuu sheegay xabad joojinta ay Israa'iil ku dhawaaqday in ay ka dhigan tahay guul shacabka Falastiin usoo hoyatay iyo guuldarro soo gaartay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Cali Brek wuxuu sheegay inay maleeshiyaadka Xamaas ay feejignaan ku jiri doonaan ilaa ay dhexdhexaadiyaashu ay dhammaystiraan faahfaahinta heshiiska xabad joojinta iyo meelmariska intaba. Wararka waxay intaasi ku darayaan markii ay Israa'iil xabad joojin ku dhawaaqday waxyar uun kadib, milatariga Israa'iil waxay sheegeen in koonfurta Israa'iil laga maqlayay digniinaha gantaalaha dhanka Gaza laga soo tuuray. Warfaafinta waa warbaahinta Falastiin waxay sheegtay inay diyaaradaha Israa'iil duqeymo horleh ka bilaabeen marinka Gaza. Guud ahaana warkii oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa, dhegaystayaal, idinna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka iyo barnaamijyada ka baxa Raadiyo Kulmiye. Nabadgelyo.